Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani. Haddaa hore nala joogta, aada u mahadsan tahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir. Walaalaha aadka u quruxda badan, aan jeclahay, wanaaga badan, sharafta badan, icziyo, ishkaraameeyo, isharfo, madaxa ii wada saarantihiin kulligiin. Haddaa mahadsadan idin dhahaa, idinma soo koobi karo. Haddaa idin mid mid idin arki lahaane, xabadka idin gelina kulligiina. Thank you so much, asxaabteeda quruxda badan. Gurigii laga sugayay, Snapka lagu wareeriyey, WhatsAppka lagu wareeriyey, Nasra guriga arooska ah way hagaajisay, xiisaha loo wada qabay waa kaasa. Alaabtaas aa kasoo tuuray. Insha Allah biidnillaah, aniga siduu yahay waa garanayaa, oo haddaan waa faahfaahinayaa, wax kale noqonaysaa. Idinka idinku daayay. Bal guriga sidaa u sharaxay oo u hagaajiyey oo u decorate gareeyey oo u qurxiyey, idinkaana laga rabaa siduu yahay inaad kasoo bixisaan comment, hadduu Ilaahay idmo. Gurigaasoo eberaa la ii dhiibay. Waxaa lay dhahay, "Nasro, gurigaas waa adiga keligaa dooqaaga kaliya." Abaayo waxay dooqatay fadhiga L-ka ah. Fadhiyada laba qeyb u baxaan, kuwa seven seat oo iskasoo horjeedo iyo kuwa L ah. Marka aniga qofka dooqiisa siiyaa. Maxaa u baahantahay kan colorada xitaa qofka waa choose gareeya. Color haduu color isgalaynin yahay oo fadhigii hadhow aadan nidaamideyn karin, qofka waxaa dhahaa, qofka hadhow colorkan oo kale kuma anfacayo. Hadaa rabto gurigaaga inuu qurux ku noqdo, colorada oo baxsan oo la dhigto oo reer magaalka dhigaan dhahaa. So adi, maasha Allah, alaa kulli xaal, 80% gurigaas anigaa la ii dhiibay. Sida aan maanta gurigayga u hagaajin lahaa aa u hagaajiyay. Everything, everything, I'm very happy aa ku dhahay sida gurigaan u hagaajiyay. Anaaba jeclaadaba kuraasteeda seven seatkaaba nacayba. Waxaan dhahay L-aaba rabaabo kasheekaadi yaa naag. Waxaa maqli jiray naaga markay aroos tahay, naagaha dhan wada aroos ay noqdaan. Ana guriga hadda ku kacay. Waxaa isdeji saaxiibay, shaydaanka iska naardha. Gurigaa degan tahay, alaabtaa ku kicin. Guryaha unoo hagaaji, alaabta dadkooda iska daa, soo maaha? U sheeg islaantan. Marka maasha Allah, guriga ani aadaa ugula dhacay. Markaan guriga dhameeyay, waxaan ku dhahay, "Abaay, guriga noo kala bedel." Raali noqo tiri, "Abaa, gurigaas silcisay oo jijibisay oo eber aad ka siiseen, aan rabtaa inay bedeshid miya?" Marka maasha Allah, Allahuma baarik. Usoo duceeya guriga lagu nagaado, lagu dego, Allaha ka dhigo awlaad saalix ah, baari ah, yaa adduuni aakhira idin anfaco, Ilaaha idin siiyo insha Allah. Idinkana commentiga ugu soo duceeya gurigaa barakeysan. Waaba xabiibabo. Markaa idiin sheekeynayo hadalka waa wada saa u wada xiise leh. Bismillah, saa idiin xiiseeya. Markaa video idiin soo duubayo oo raba inaa idinla sheekeeyo, ma maleysan karteen, because waxaas waa waxa idinka i tusteen, waa waxa idinka arkay, jeceelka, commentiyadiina quruxda badan. Nasro waa kuu xiisanay. Insha Allah. Sawir waxaa jirta maalin dhow aan soo saaray oo aan dhahay su-aal isoo weydiiso. A lot of question aa isoo weydiiyey, kulli waan soo qadqaatay. Hal habeenaan soo fadhiisan doonaa, kasoo wada jawaabi doonaa. Madaxa ay saarantihiin dhulka inaa isu qaracay hayso dhulka jeceyl dartiisa le. Bismillah, waxba lagama qaban karo. Marka insha Allah, videogan u horeysay waa ka hadlayay guriga iyo waxaa videoga kaleeto isla videoga isku soo dhejiyey. Waxaa rabaa inaa idiin sheego, koley waa ogahay kan xagee kasoo gaday, kan intee waaye, waa i weydiineysiin. Inaa idiin sheego siday yihiin, kan meesha kasoo gaday. Videogan video ku horeysa soo daabo, waxaa ogaaneysaa meeshaan kasoo gaday leerka, meeshaan kasoo gaday rooga iyo waan kusoo qoray meesha daha kasoo qoran, waa idiin sheegayaa. Allahu mustacaan. Okay, waxaan ka bilaabeynaa meeshaan kasoo gatay muraayada. Lambarkeeda videoga hore ku jira, videogan video ku xigo kasoo fiiri hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo idiin soo haray rooga. Rooga asigana meeshaan kasoo gatay. Videogan video ku xigo kasoo daaba, asigana muhiim ah inaad soo geli. Haddaa u baahantihiin, commentka soo weydi, waa kuusoo qorayaa. Allahu mustacaan. Waxaa kaleeto iisoo haray daaha. Daaha Gaarisa Lodge aaday. Gaarisa Lodge hoos meesha telefoonada iska dhaaf, gudaha gala, gees ilaa gees.
Suuqa kaleeto oo hadaa dahyo rabtidna Abixa la dhahaa.
Sarja Mall Street xoogaha u soco, Abixa ku qoran. Asigana waa dahyo aan videogan video ka hore aan kasoo duubayay. Adiga finally kaas videoga waxaa kasoo duuba qolka jiifka ii sheeg daahiisaan kasoo gatay kan, laakiin Gaarisa Lodge kasoo gatay. Marka alaabta dhan waa complicated. Leerkaas asna waa kusoo qoray maamadan kasoo gaday, 5K joogta. Baby Joy maa la dhahaa, Baby Joy hoos undergroundka dukaanka korkiisa kusii dhigan waaye. Asna hadaa u baahantahay waa heleysaa. Maxaa kaleeto ii dhiman oo idiin sheegin? Miiskaas, miiska TV-ga, miiska oo diningka, miiska kaleeto geeska, asigana waa idin tusi doonaa. Saddexdaas iyo qolka martida oo sariir ah Hal naagaa kasoo wada gaday, nambarkeeda idiin soo dirayaa. Haddaa adiga haysatid meel oo wax lagu sameeyana, sameys waaye. Designkaasaa u geysanaysaa, sawir intaa ka qaadatid, ii sameeyaa dheheysa, waa lagu sameynaa. Miiska geedka xagga yaalo oo ubax wax saaran oo cadaanka aan ku qabanayane, asigana waxaa waaye midka kabaha. Waa fureysaa, kabaha gashanaysaa. Allaha mustacaan, qeyb koray qabtaa oo aad socks gashanaysid. Maasha Allah, miis yar oo qurux badanna wuu kuu yahay oo la fahmeynin. Kabaha saaxiib iska soo dhaq, banaanka iska dhig. Naagtaa kuu dhaqday Nairobi joogta, ilaa naaga shaqaalaha joogay, kaba wasaq meesha gelinin. Kabahaaga lagu titiro, meesha gasho, ma fahante? Kaas waa mid. Asigana waxaa kusoo haray framekan. Asiga ninka ii sameeyane nambarkiisa idinku soo dira hadduu Ilaahay idmo. Waa dalban kartaa. Waa anikan ii yaalo kaleeto, muraayad la geliyo waaye. Soo dooqaagay ku xiran tahay. Miiska idin sheegay kan waaye. Waxaa waaye hoos kabaha gelinaysaa. Waxay leedahay haway leedahay meelaha dulduleelka kabaha si hawada uga baxaan. Aniga by the way ma qabno fadhiga, fadhiga saaid uma weyno, meel loogu toogalo ma qabo. Insha Allah guri ka weynaa raadineynaa kan hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa lagu sii meel gaarayaa. Meel kabaha loogu toogalo guryaha badana erida marka laga soo galo intariga hore laga dhigtaa bahalkan oo kale. Haddaa qabina meesha dee waxaa adi isku jacbursan, ma fahante? Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaad u baahantihiin oo kaleeto commentiga igu soo qora, waa idinka soo jawaaba hadduu Ilaahay idmo. Gurigana sida u hagaajiyey, u sharaxay, idinkaan idinka rabaa jawaabteeda. Aniga waa ogahay resultiga, but idinkaa idinka sugayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin dhaafaya asxaabteeda quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaal dambe oo xiise leh, aragti dambe oo xiise leh, insha Allah.